Dhex fadhiyana waan qartay, waa reer Jabuuti, waxay ahaayeen already Maraykan Jabuuti waxay ahaayeen afar. Marka kuwaasi waa kuwa aan iminka adiga sheegaysid, yani waan ogahay dagaal xooggan waan ku wadaa, kamana gabanayo. Anuu saacaddeeda uma qaadaya waqti kastaba. Aniga waxaa dee laga hayaa gaar oo inaan xaggan oo kale dee inaan ka hadlo waa sax ma aha. Tiwa waxa weeye, waxaasi waa wax laga baxayo. Sidee looga baxayaa? In basaasiintaasi aan isla ogaano kuwa aniga magacayga sita iyo kuwa idinka sita magacayga, magaciina inaan isla fahamno oon magacoogana aan soo helno. Oon didaa dee 10 qof waan hayaa magacooga, oo dee Afar iyo Ciisii iyo dee maca Isaaq leh waan hayaa magacooga. Marka magacayaan in aan isla fahamno, dhinaciinana idinku aad soo baadhiin wixii basaas ee dee hawshaa wada, anna waxaan ogahay inaan soo bandhigo oon qaabilo.
Annaga basaaskaygaana hadda kuu sheegay waa wiilka hadda abtiga ahaa xaggan ka degay, iyo ninka Professor Goos la yidhaa, iyo ninka Mire la yidhaahdo, waa basaasiinteeda ugu weyn. Qorshe aanan haddaba oolin bay meesha wadaan.
Kee Maqal kee
Ha kiina noo sheeg, bal kuwiinana noo sheeg. Annaga kuwayaga waa kaa, saddex baan soo qabanay macal xataa annagu gabdhaanu leenahay. Baasheeda annagu waan cadaysanaa canfaray. Beenta idiin sheegi mayno, runta idiin sheegaynaa. Waayo waxay wadaan systemkii Ismaaciil Cumar Geele oo ummadani godka ugu riday iyo dadkan dhex keeneen shacabka isku dagaalaya Ethiopia.
Akarow. Akarow, war kuwogaa noo sheegay si xirada kuwa war kuwiina Noo sheeg.
Kuwoogii baan ka rabnaa. Marka shacabka Ethiopia isku dagaalaya, Ethiopia ilan arrintoodu u dhaxaysaa, Ethiopia ku kooban tahay.
Ii keen.
Ethiopia waa dal Jabuuti oo kale.
Akarow, halka meel macaan bay maraysaa. Abti, kuwooga kuwiina noo sheeg.
Ono waxa weeyaan dee eegda inaan haddaan dee been ku shaqada waa igu ceeb. Ee laba qof uma hayaa, laba qof uma hayaa, laba qof uma hayaa.
Waa iyo labadaasi Abti.
Waxa weeyaan mid wuxuu degan yahay waa dibadaha.
Magaciida, magacood, annagu magacdii waa ka lagu sheegay, abti.
Waxa weeye dee eegda weli dee arrinkaas ma baadhini. Eeg, waan baar, eeg, maqal, waan baaray, laakiin dee magacoogu saddexan iyo konkooga ma hayo oo waan soo qori.
Abti, iminka Waxaan nalay 10 qof baan ayaa Canfar iyo Isaaq iyo nuuc waliba leh. Ee bar kuwaa noo sheeg, naga qayb geli, baran kula ogaanay.
Wallaahi baan kaalay, maqal daabsi. Eeg, maxaan been kaga sheegay uno?
Hay.
Ma soo qorin baan kaa yidhi. Inaan soo qoro oo aan nin soo gudbiyo ayaan ku wadaa.
Hay.
Iwa wallaahi been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Isoo barbaara cid aan hayba waad heli doontaa, cid aan hayba. Marka waxa weeyaan
Meel kuma soo baarayna abti. Annagu sayba kugu aaminay gow dhaafs.
Eeg eeg, maya maya, abti, adiga imka hadda kuma sii fafaqayno.
Hadda abti waxaan ka hadlaynay ii keedaan karow.
Yarsu kartilo kartilo. Yarsu.
Abti, hadda waxaan ka hadlaynay, annagu waxaan ka hadlaynay Ciise iyo Jabuuti yaan ka hadlaynay, kamaan hadlaynba sheekada Canfarta, waa sheeko kale iyo Ciise kowdhe. Hadda abti, halkan waxa la isweydiinayay oon meesha aan isweydiinaynay, albaab kale aad gashay, ma garat?
Sax.
Ee waxa hadda la isweydiinay halkan aan iswareysanaynay waa dhalinyartii dambe hadda ka socota iyo qoladii daba socday, kelmaddan Jabuutiyaanitee maxay qabiil kale uga xidheenoo Carab iyo Isaaq iyo Suudaan iyo Hindi iyo Afrikaan iyo maxaa looga dhigayaa timir xabaal taalo cid waliba leedahay? Kelmaddan Jabuutiyaanitee waxay ahayd awalkii hore aan kusoo aqliyaysanay waa reer Jabuuti. Marka la idhaahdo qofkaas waa Ciise iyo macnihiisu ahayd waa Ciisanimay ahayd Jabuuti, ma fahanti? May maqlaysaa? Su-aashu waa taa: maxaa maanta Jabuuti ka dhigay Jabuuti cid kale leedahay? Shalay toole calan gaalkaasi maalintuu imanayay dadkii hor joogsadeen, war cagta dhulka aan naga dhigin laateeqayanuu sagaal Ciisihii u dhannaayay u joogay doonida Yamantu markay kasoo dhaadhicinaysa yidhahda dhulka anagaa le, cagta dhulka aan naga dhigin, maxaad rabtaa, doonida dusheeda ku heshiino. Ciisay ahayd muugta caasimadda Jabuuti iyo deegaankeyga dhankaa qobka Tajoore markay gaaladu ka yimaadeen Jabuuti dooni inay soo degaan.
Eeguna eeguna waxba eeg,
Let me finish. Laisse-moi finir. Abti, laisse-moi finir.
Okay, vas-y, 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 vas-y.
Tan iyo maalintii ilaa iyo maalintii calanka la qaadanayena dadkii dagaalamayey ee u dhimanayey ee siligaa lagu warayey ee 100% Ciisay haayeen. Kowdhe, Canfari dagaalka kuma jirin, Ee oui à la France bay lahayd, gaalku hanala fadhiyo, laakiin wixii u soo halgamay ee meeshan u soo dhintay ee naftoodii dhallinyarnimo iyo da' weliyo nuuc waliba geed dheer iyo geedoo soo fuulay, rag Ciisoo saafi ay ahaayeen uu hal cusbayaana ku jirin. Maanta waxa maanta keenay haddaba kolkaa hadduu ayaan darri ay noqotay ay de Afrika iyo waktiga maanta jooga iyo waktigii 60kii ilaa iyo maanta, mar waliba dadkii gaalkan la halgamayey xorriyaddii marka gaalka lagu qasbo uu u diidanaa, dadkii u dagaalamay ee xoog kaga qaatay inuu calanka ku wareejiyo, uu shaadirlihii kuwaa sheeganayey uu kursiga u dhiibayey. Hadda shaadirlihii hadduu meesha taagan yahay, uu taariikhdii iyo xeerkii iyo dhaqankii hadduu soo saaro iyo culturekii oo tacliinta Jabuuti iyo historiga Jabuuti, dadkii xoreeyey ee u soo dhammaaday meesha la keeno, isagaa albaabka ka baxaya, isagaa taariikh ku lahayn, isagaa magac ku lahayn, isagaa magac ku yeelanayn. Cadhadu taa iyo dadu ka qaaday inuu meesha ka dhigo Jabuuti appartient à tous les Djiboutiens, Jabuuti la wala leeyahay oo nuuc waliba sheegan karo, ay dadkii kale xafladahooga hadday gobollada ka nool yihiin Soomaaliya iyo hadday meeshay doonaan ka yimaadeenba, xafladaha qabiiladoodii ay leeyihiin Jabuuti lagu dhex dhigan karayo kuna sheegan karaan. Ciisihii meeshan lahaa ama gubana ka yimaado ama Jabuuti amba galbeeda ka yimaado amba Jabuuti ha u dhasheena, nin ciisaanay hadduu idhaahdo hey maxaa tiri, qabiilaysi baa tahay loo leeyahay. Waa taata la doonayo in la joojiyo oo waxa soo kacaya madaxooga laga saaro oo realitiga loo sheego. Rag waaweyn baa halkan soo fadhiista oo ku odhanaya FSLST Jabuuti may xoreyn, FSLST Jabuuti xorriyaddeeda hadday xoreyn, yaa xoreeyey?
Bravo.
Yaase gaalkan sanka ka dalooliyo calan ka qaaday?
Waa kuwa, waa iyaga, waa iyaga. Taa anaa aaminsan ba.
Muhiimadaan doonayno dadkan dhibaatada kala wada waa realitiga ka hadla, waar ubaxa soo kacaya iyo generationada naga dambeeya iyo kuwa kale naga sii dambeeya. Maanta waxa meesha socda waa 2005kii, 2006kii, yaa dad aqliyeest. Kii 90kii dhashay iska daa, kii 2000 dhashay iska daa, kii 80kii dhashay, 90kii dhashay iska daa, kii 80kii dhashay iska daa, 70kii, 60kii warkiisa laaba iyo 50kii.
Sax.
Ubaxan soo kacaya maxaad kaga tegaysiin? Maxaadse ugu aamusaysiin? Maxaadse u dhegaysanaysiin dariiqa khaldan ay socdaan? Maxaase nii diiday? Waar Jabuutiyaanite Somali la Jabuutiyaanite, la Jabuutiyaanite waa ciisanimo. Dalkan iyo dhukan dhiig Ciise iyo dhaxalkii awoowayaasha iyo xaqaagii weeyaan. Ninkeena haynowna baahi baa tolkaa awowgaa keenay, adeerkaa shaqalii baa keentay. Iska shaqayso, iska noolow. Barmiidka naga yargala ilaaliyo.
Katilo katilo inaadan waxa weeyaan kolley dhalinyartu waxbay barteen, waxna way akhriyaan. Dee taariikhdii uun dib ha ugu noqdaan taariikhdii dadkii soo halgamay meesha maxaa aadanay Jabuuti.
Sooka janaalo jinaalo adeer, nin halkan intuu la soo fadhiistay lagu leeyahay buug buu qoray, aabbihii shalay baahi waddanka keentay oo aabbihii oo lugeynaya waddanka soo galay, aqal kiraa uu ku dhalay, uu aabbihii oo Ciise leeyahay buug buu soo qorayoo dadkii u soo halgamay oo dhan baa laga reebo. Cali Caraf baa bay la soo shaqaynayo, story been lagu keenayo ee ciyaalkii soo kacayay.
Cali Caraf muu ahayn ninkii gaalka la shaqaysanayay oo waxa weeyaan ay Ah, war waxaan ku
Shaadirlihii baan ku uri. Ilma Shaadirle iyo waxay dhaleen.
midna
Una kasile kasile una una iyo kaadiya bal iyo kaadiya.
eegada midna soo soo Eegada waxa weeyaan kun sagaal boqol konton iyo ikaadi inaad hal mar baan hadli.
Una laba kelmadood baan ku sheegayay.
War kun sagaal
Abti ha dhameeye, sug.
Hay hay.
ah kun sagaal boqol waxa weeyaan 56dii urur waxaa la sameeyey la oran jiray Union Isa Party. Hadday dad kale joogeen, way ay uga qayb geli waayeen? Magacaas halkuu ka yimid? Ururkii markii dambe isku bedelay LBI halkuu ka yimid? Ayaa u soo halgamay.
Taa waa laga horreeyeyba, taa waa laga horreeyeyba. Anaan ku yar ayaan waan ku yar hagaajini. Taa waa laga horreeyo tii 48kii markii waddanka Jabuuti maranka la geliyey, maranka markii la geliyey ee gaalkii la yidhi waa Canfar, maya waa Isaaq, maya waa Garbuursi, maya waa Ciise. Maxamuud Xarbi baad Ilaahay u naxariisto, naxariistana ka waraabiya Ciise meesha kolkaa joog.
Amiin amiin amiin.
War ninkii dhulkaloo igaga marmayow waqti qabsuu yidhi. Canfar waxay tiran waan ka baxay, Isaaq waan ka baxay buu yidhi, Reer Garbuursi la yidhahdo yidhi anigaa le 3 cishuuna qabsaday. Maxamuud Xarbina 3 saac u qabsaday iyo Ciisihii meesha joogay. Dee wixii ka dhacay oday iminka ay sheegtaan ay yidhahdiin Saylic iyo madaxweyne Jabuuti ka ahaa, odayga dirac iyo gogoradii cabaadi isagoo sita sida neefka loo birayey, meydkiisana gaadhiga lagu daba xidho ahaa ee magaalada dhex Jabuuti la dhex jiiday.
Allahumma aamin, aamin.
Kowdhe.
Aamin. Ah.
Marka meeshan aabaheed wastay.
Kartiile, kartiile adeero, halkaa nagu celi. 3 cisho iyo 3 saacadood maxay kala tahay? Nacam, see u qabsadeen?
Waxay kala ahayd dalkan Jabuuti madaxweyne Faransiis yimid dee waqtigaayoo maran bay gasho dalka iyaale Ciisaale iyo Canfar baale iyo Isaaq baale iyo Garbuursi baale. Waxaa laisku shaxaadi jiray, waxaa la odhan jiray ninkan magaalada Jabuuti deganaynow raashinkaa lagu badin, ninka Jabuuti deganna raashinkaa loo yaraynayay. Ma fahanti? Sheekadu gumaysigu wadanaya ahayd. Dee Ciise dhulka inuu isagu leeyahu og yahay soo maa? Jabuuti ma degani, ma degani, raashin badan baa la siinay ilaan agagaarkan iska joogaay. Yaa Jabuuti degan? Annaga waxa yaroo raashina qaata. Sheekadii waxay isku bedeshay oo moonlonseyga ay ku tuurteen dalka Jabuutiba Ciise ma degano, Ciisena male. Haye. Iyo sheekada la yidhi.
Been maaha, been maaha, Waa run, waa run, arrinkaas waa run weeyaan.
Ii kaadi. Gaal ninkii madaxweynaha Faransiiska yaa hadday Ciise ahayn, ninkii waddankan u badan, kabitaalkan u badan iyo deegaankan u badanow, waqti qabso, cidda kale kula deganay kula marmaysa ka xoree xerooyinka Faransiiska, gaaladu kama soo baxayaane awooddaada ciyaar dee dhulka hadduu adigu degto ood leedahay majoritaire ka tahay. Isaaqii wuu cabsooday, Canfarna way cabsootay, dib bay u joogsatay. Waxaa la soo riixay inan Garbuursi la yidhaahdo, miskiin oo waxba adduunyada warka ahayn, oday Cabdiraxmaan Saylici la odhanayo u weynaa. Maadaa dal kale haa, waqti intee laag baad qab? 3 cishuu yidhi. Maxamuud Xarbina wuxuu yidhi 3 saaco, laakiin madaxweynaha Faransiiska wuxuu ka yidhi ayaa walaal hee gaaladaas xerada xerooyinkiina ka soo bixi. Dalkan Jabuuti ninka kale iyo ninka kale 3 hour gudaheygay ku kala dhammaan. 3 hourkii dee odaygii ugu weynaa ay sheegtaan Jabuuti wax ka noqon madaxweynihii markay dhulka ka TikTok ka hadleen waan qoslaa moogta. Hadday degaangaraa leeyihiin nin dirac iyo gogorad loo xidhay oo dhigadheere la sii saarayo, lala baxsanayay cabaayad oo naag laga dhigayo oo la khabaynayay, réseaux sociaux intii la soo fadhiistaan ma yidhahdeen ba ninkaaba Jabuuti ka talin, ninka Jabuuti ka talinaya lahaa maxaa dirac iyo gogoradii cabaayad loogu xidhay? Bar may ka jawaabi karaan? Ma soo weydiin karaanse cidda cidda waxa u soo sheegtay?
Way cabsoonayeen inuu ka baxay Doonayeen wadanka way kaamufuleeyeen.
Dhigadheeraa lagu soo khabaynayo la saarayay.
Sax.
Waa laga soo dhaadhiciyey. Oday hor gaacuuteed wixii helle intuu ku dul ciyaaray bilaaba intuu la soo baxsan neefka u qalay ee meydkiisii gaadhiga Dabadiisa ku xidhay magaalada Jabuuti dhex wareejinayay kowdhe.
Abtiga gaacunte. Gaacunta abtigay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha waasiciye.
Ina gaacutu ahaa.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Marka dalkan Jabuutiya hadda la leeyahay Jabuuti appartient à tous les Djiboutiens, aabatani horaa lagu kala baxay, maantana waa lagu kala bixi haddii la joojin waayo oo beriga la qaban waayo oo la xishoon waayo. Dadkii dadkay ka tafiirmeen weli way sii joogaan, wana sii qoyan yihiin, wana sii biligbilig leeyihiin.
Hay sabon ay iga baxay katile.
Dalkii ii keed waan kaaga bixiyey. Dalkiina iyo dhukiina kollaana in dib looga laamo maa. Hadday Guban tahay, hadday Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, ninba Ilaahay meeshuu dhigay ha sheegto, hana ku noolaado. Gacal baa tihiin, gabdhaan iga guursanay, ubad baad abti u tihiin, ahla wasahlan, iska noolaada, shaqaysta, cidniguma haysato. Laakiin baashan marana ee beed wasay ha laga baxo. Dadkan u dhashowna inaad yaroo liibaane siyaasi Ciise male, amba Galbeed amba qurbeha joogo, mucaarada sheegto ama muxaafada sheegto, war dalkiina iyo dhukiina war ilaashada oo dareeda ka dhowda oo ha ka aamusinin, indhaha faraa ka geliya.
Waxa weeye Qatile.
Waa niga aamus. Marxaba.
Katile.
Wax yar baa
Iyo kaadiya katilow. Waxaan kuu sheegay anigu.
War baljitaama yar ama wax yar baan ku darsanayaa adeere.
Dee ukaadi, dee ukaadi may ninkan abtigay baan wax u beenaya, ukaadi.
Abti u kaadi, waa gabadha. Hadday gabadh tiri waan hadlayaa. Bardaa daa abti daa, gabdhaha waa loo dulqaataay.
Anu waxaan odhan lahaa maranka, sheekada ku saabsan maranka.
Haa, ayo iwada soco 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 soco.
Ka laandheereeya.
Waan kasay.
Qisadu hadday dhab tahay, anuu je préfère inaa laga laandheereeyo, ma fahanti? Meeshan meel maran gali karta maaha. Marka marankaas inaga ilaaliya istuwaarkeyga intaasa ku dirsanaya.
Ilwaad adeer ma gali kartaba maran, maba gali kartaba.
Aad mar sidee mar bay gashay aad leedahay baan saameeyay deeqaanka, ma garat?
Maya, taa aan kuleeyahay dee eeg, hadalkayga maad fahmin. Malaha af Ingiriis baan ku hadlayaa, ilwaade, malaha af Suudaani baan ku hadlayaa. Meeshani ciddii maran keenta waa la yaro biraynaabo, sida neefka loo qali, awooddoodana way arkayaan.